Dee meesha xitaa ciyaalkii baa hurhurda. Waxaan kuleeyahay gurigu waa hal qol oo dareemaysa intaasoo qof iyo alaabaha dhex taala. Yacni inanta carruurta yareerid hurhurday ayay ila labada qof ee waaweyn isku raran, waa dareemi kartaa, ma fahamtay?
Waay.
Ma doonayo anigu de meesha waa social media walaalo, ina waxyaalo badan aan kasii faahfaahiyo, ma fahamtay?
Haa. Waay. Waay.
Waa iska dareemi kartaa inka af kale ku darso. Calaa kulli xaal ninkii waa isla jiitanay, isla jiitanay. Albaabkii isagu lugna guriguu kula jiraa, intiisii kalena bannaankay taagantahay, aniguna gurigaan ku wala jiraa. Dabeetana intaan iska furfurayaan saa u tuuray baan isidhi albaabka soo xidho. Albaabkii haaf anigoo marinayuuba gacanta iga qaniinay, ma fahamti?
Waay.
Dee markuu gacantaa qaniiye iga miciinsaday, dee anna korontadii baaba iga tagtayba, waa dareemi kartaa qof dee, ma fahamti?
Haa, dumar, haa, absolutely, aad iyo aad.
Ah, oo laba feedhna lagu dhufto iska dabaqsanayd, ma fahantay?
Waay. Haa, aad iyo aad.
Marka maxay toolay?
Ma balwad buu lahaa markaa isagoo ninka balwad ma leeyahay?
Anigu weli isagoo balwada isticmaalaya ma arag, laakiin marka la baadhayay xadhigadan iyo waxan iyo dowladdii la soconaysa, waxay ku tiri dhiiggiisa iyo kaadihiisaba ay balwad baanu ka helnay bay igu yidhaahdeen, wuxuuna isticmaalin ma jirto.
Haa. Haa. Haa, qof normaal inta gurigeedii ku yimaado weliba cad caruurtiisa hayso dee dagaal feeru kuguma bilaabeen, waxbaa jiray.
Ah,
Waay.
dee wakaa saasay wax u dhaceen.
Haa. Iminka caruurtii iyo magaaladaadii ma ku noqotay?
Haa, isla markiiba gurigeyga Uber baan dalbado, gurigeygii baan imi, ma joogjooginba.
Haa. Alxamdulilah wey inaad haddaad maanta gurigaagii nabad qabto. Laakiin qaladka horta qof noocaasa Khadray, caruurtiiba kaa yaraa qaylinaysa baan malaynayaa. Khadray, waxaa jira qofku mari daga baa la yidhi allaha dago, laakiin mar labaad daga si aniga istagay. Qof aad taqaano, qofkan waa qof aad muddo soo wada nooleedeen, naftaada halis geliye weeye, dhowr jeer oo horena gacan buu ii qaaday.
Dhibaatada afarta dhinac bay iga jirtaa, dee berri anigana way ii imaanaysaa. Waxaan ka baqayaa maalinta ugu dambayso inay anay igu imaado. Marka ani waxaan taaganahay gabar kastoo aniga haddarta 4 sano baa meeshaan indhaha soo taagayaa. Waxaan isleeyahay iskaga joog sidaada, iskaga duqow gabarey, gabarey sidaana kuu fiican, gabarey nin khayr kuuguma jiro, gabarey nimankan iyo raggan iyo dumarkan balaayaasi daba waaba laystusayba. Anigu wiilashana eedayn mayo, gabdhahana eedayn mayo, laakiin fidmay noqot guurkii, fidmuu noqday guurkii. Wuxuu noqday lagu nasan jiray, lagu xataashi jiray, la qurux badnaa, awlaada laysku dhali jiray, awlaada laysla korsan jiray. Guurkiiba wuxuu noqdayba dhibaato.
Ah.
Marka waxaan leeyahay guurkaba ha laga joogo tartiibtaada. Qolka uunsiga u shida gabaray, haddaa single mother tahay, gurigaaga boorka ka jafo, tartiibtaada ilmahaaga hoosta ka gal, wiiloo sidoo kale.
Ah. Eh, markay unsiga shidata dee isagu naqnaqii iyo taktakii muna ku kacayn, ma unsi keliya maxaa unsiga halkay subxaanaka ya cali miyaanay
Naqnaqa, okay, naqnaqa iyo taqtaqu markuu ku kacana waxaa jirta bahal la yiraahdo xildiid. Xildiid baa la qastaa, waa la cabaa. Gabdho xildiidda caba, wiilalow adinkuna xildiidda caba, xildiidda qasta.
Waxaasaan dhegeysan karnaa hadda maqiyaaligaasaan dhegeysan karnaa.
Malmal. Xildiid maa yaaska malmal dhe malmal.
Malmal meed haa malmal hala
Aniga maxkamadda waxaasaan dhegeysan karnaa.
Yaaska malmal.
Xildid wax waa noo tari weyse.
Malmal hala qasto, malmal malmal hala qasto.
Anagu noo qasan yahay, anagu noo qasan yahay malmal dhe adi.
Hahey, malmal hala qasto, dareemahana waa la
Maahan waxaa macquul ah wuxuu Ilaahay kuu wanaagga inuu kuu dambeeyo. Guurka hadduu kaa xumaado, qofkaan isfahmi weysiin, layskama dulbixin, si nabad haddaa ku kala dhamaysatiin, mid kaloo ka khayr badan inuu Ilaahay ku siiyaa laga yaabaa. Lama joojiyo, waa lasii socdaa, waa la fiiriyaa. Laakiin waxaa keliya mar walba ku dadaashiin Soomaaliya taladan siinayna waxay tahay, anigana dhowr mar iga hoos baxday, qofka markaad guursatid hal sano ilaa 2 sano waxba ha u dhalin, 2 sano sanad waxba ha u dhalin. Laakiin guurkaa xumaada guur dhan ha uga caagin. Hal sano 2 sano caruur yaa la dhalin. Wixii rabaa lagaa sheeg, ma dhasho waay, ma dhalo waay, ha lagu dhaho. Laakiin fiiri, isfahma, isdabeecad keena. Markaas si fiican isu fahantiin, hadduu u qalmo qofkan inuu caruurtaada aabbo noqdo ama hooye inay noqoto u qalanto, markaas wax isu dhala. Haddii kale banaankaas ka mar qof aa habeen aad hotel isku barateen ka soo qaat, iyaan wax lisu dhalin oo waa ka baxay.
Haddii loo wada hadlayo ragga iyo dumarka, in runta laysu sheego. Raggana rag xun baa ku jira, dumarkana dumar xun baa ku jira, laakiin xaqiiqda baaritaan baa la sameeyey. Baaritaankaasi mudduu socday, wuxuu baaritaankaasi ku soo baxay gabdhaha Soomaaliyeed gabadha inta aysan hooyo noqon Oo aysan marwo noqonoo la guursan, waaba gabar nolosha jiraysaba, noloshay jiraysaaba. Hadda qof nolosha kuu jirayo, kuu soo dhuuntay oo wejiga dhabtaha gadaal kaala soo baxay, see ku wada noolaanaysaan? Markaad ishukaansanaysa gabadhii ma aha socodka, socodkii ma aha qosolka, qosolkii ma ahan hadaladii macaanaa. Guriga markay timaadana gabadhii bahal bay kusoo baxaysaa. Qodobka kaloo ugu xun waxaa weeye oo marka in caalamka maya, wallahi xaqiiqa ka hadlaya, brother.
Rag saas wasiir gabdho
Ne maya, aniga ahaan waxaan arkay haddaa qodoba ka hadlaysa weye, waa lagu leleefayaa, carab dheer baa la soo baxaysaa, gabadhii ma aha.
Rag waa Raggana waa saas, rag qaarna waa jiraan.
May, waa jiraan baa ku dhahaya, waa kuu sheegay bay, ragga rag xun baa jira. Anigu dumar keli ma ataagayo, raggana rag xun baa jira, dumarkana sidoo kale. Laakiin anigu inta aan baaritaanka ku arkay, xaqiiqdii 80% anigu dumaraan ku arkay dhaqanka. Okay, mideeda kale waxaa jira qowmiyadaha kale adduunka ku nool, caalamka saaran, gaala iyo islaam iyo hindu iyo budist iyo balaayo, dadka nool adduunka saaran jacayl bay isku guursadaan. Annagu haddaa Soomaali nahay waa isgadanaa, waa is iibsanaa. Ilaahay baan kuu dhaarshay, gabar aad iibsatay, gabar aad iibsatay ma kuu noqonaysa xaas oo ma taqaannaa gorgortan kula gashay? Ma gaari aan soo gadanayaa, ma dhul aan gada umuud gala waxa qaylinaya, maxaa quruxda yaa daba hadlaya? Qof aad soo iibsatay, warsee jacayl iyo naxariis iyo farxad iyo wanaag iyo kala dambeyn aad mataqaana ku wada joogaysaan? Gabadha markaad shukaansanaysa waxay ku dhahaysaa: "Haye, honeymoon ma ii geenaysaa Dubai? Ma ii gadaysaa dukaanka weynaayo Sunaara? Miyaa ii geenaysaa Dubai? Haye, dahab 400 oo garaam. Haye, $20,000 ma iga bixinaysaa, 30,000?" War ma annagu meeshaan ma guri baan kala gadanaynaa? Ma gaari Lamborghini miyaan kala gadanaynaa? Soomaaliya xaqiiqda haddii la rabo waxaa weeye guryaha waxay u tooseen gabar nin aan la sheekaysan, aysan is arkin, oo intuu soo boodo lacag la yimaado qurbaha iyo meelahan ku yimaaday, meeshuu Ilaahay wax ku siiyaba, intuu reerku u tagay xoolo ku farqiyey, gacanta la iska soo qabsaday, dee waxay istaaheshaa inaan xataa isbuuc la qabin. Laakiin dadku markay sheekaystaan, Soomaali wuxuu ku maamahday: geedkii orod lagu koro orod baa looga soo degaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed waxbay ka iibsanayaan, jacayl uma galaan. War haddaan been sheegayo soo qora, been weeye. 10kii sano ugu dambeysay guurka Soomaaliyeed waxbaa la kala iibsanaya. Waaba isugu faanaanba. Heblaaye waxaa loo dhigay aroos weyn, 400 oo garaam oo dahab Baxrayn baa loo xiray. Haye, oo wiilka miskiinka Soomaaliyeed oo
Gabadhan nabaro badan bay tustay kamarada oo gacanta ugu darantay, weliba uu si xun u goostay halkaa fooda xajaabka hoostiisana maxay heeday waxbuu ku dhuftay. Waxay tiri nabar kale ayaa ku yaala. Daahir Cali Sooxale wuxuu ku ballan qaaday inay maxay heeday uu soo saaro meesha. Ninka telefoon buu ka hadlayay, intii daawanaysay way daawanaysay. Ninku isagu wuxuu u egyahay inuu khaladkiisii uu qirtay, inuu inanta isagu nabaradaa ku dhuftay. Laakiinse iyadu waxay rabtaa face to face malaha in ninkan meesha lasoo fadhiisiyo oo dad iyo gar iyo balaayo la dhex galo oo maaragtay. Isagu markaa wuxuu yidhi silaalisay rabto ayaan sameynayaa, hadday rabto waan furayaa. Haddaad walaalo qof bili-aadan ah uu dhibaato kuu geystay, weliba nabara kugu dhuftay, markuu kura waan ku furayaa, dee hadday run kaa tahay oo aad ashkatoonaysid waxaa odhanaysaa waaye ina kala kaxee. Laakiinse gabadhani inanka way jeceshahay, khalado badanna wuu sameeyey, gacantana wuu yaqaanaa.
Markaa ifur miyay tidhi?
No, way aamusta, way ka meereysatay. Reerkiisii ha soo kaxaysto, ha soo kaxaysto, taasay ku meereysatay. Waan hayaa clipkii, waan kuusoo diraya maxkamadda. Way ka meereysanaysay maxeeday xagga furitaanka. Waxay rabtaa face to face in gar loo qaado oo familia dhex galaan. Isaguna wuu ogyahay khaladkiisa, wuu qirtay. Xitaa xalay Daahir Calis wuxuu ku yidhi halkan baa soo saaraya, waxay tiri no. Dadkiisaa soo kaxaysta, anna koygaan soo kaxaysanaya.
Waay.
Marka gabadhan iyadaaba ka heshay jugtan iyo waxaan adhona waxay hata inoo soo hor fadhiisatay. Hadduu qof dhibaato uu saas weyn saan idinku sheegay kugu hayo, dee suuqa Ilaahay baa laga galaa, because maalin maalin ka maalin maalin kamisa meel xun buu kugu dhufanaya. Marka gabadhan iyadaa ka helaysa waxaan, laakiinse waxaan leeyahay sidaa maaha inay halkan soo hor fadhiisto oo hablaha qaarkii ka dhaadhacsiiso is okay in nabaro lagugu dhufto. Dad badan baynu aragnay oo la dilo maanta inaga hooseeya oo gacan loo qaaday. Markaanu intaasba walaala ku darsanayaa. Ninkana maaragtay anigu aqoon labadaba uma lihi, laakiinse intii xalay aan ka maqlay dhegahayga ayaan idiinla wadaagayaa. Wax ka badan waan kuusoo diraya walaal clipka. Ta kale waxaan leeyahay dadka hoosta jooga commonkaba waad ku fara dheeraynaysaan, waxaas qortaana soo qoraysaan, shaashada garaaca 9.7.
Bay taagni mar dhaweyto. Hore u socda maygana idinkoo mahadsan kala suga, haddii kale dhulka laynaga wada taagaya, aniga xitaa ku jiro.
Way marka ma iyadoo sidaa u dila bay rabtaa inuu sii qabo?
Haa, anigu intaan ka arkay waan kusoo dirayaa clipka, waan duubay xalay.
Inna lillahi.
Ya.
Way intiina meesha saaran kiiskan yaa la socday?
Dhibaato leh, nolol aan farxad lahayn, nolol nin ii sheeg maalin kasta uu garaaco kursiga, markuu soo fariisto uu yiraahdaa diyaar ma u tahay, waa ku furaya, iyaduna indhaha intay milig milig ka siisa tiraahdo ma rabo in lay furo, gurigeygaan iska joogaya, uu ku baqsada furiinka alashaan. Dee waa naaguu baqsaday, marna dhinacan uu ka dilaya, dhinacan furiinkiibuu ugu goodinaya. Marka gabadhan waa gabar bahdilan, waa gabar dhibaataysan, wejigeedayna ka muuqataa qof dhibaato badan, asaguna wiil dhalinyaraa buu u egyahay.
Ah, wallahi, duq bay noqotay.
Laga laga yaabo inay isla egyihiin, laakiin dhibaato badan baa iyada wejigeeda ka muuqato, duruuf baa ka muuqato. Waxaas waxay maskixiyanna way u dilan tahay, jir ahaanna way u dilan tahay. Gabdho badanoo saas lagu hayana way jiraanoo jir ahaanna loo dilay, calashaan maskaxaanna loo dilay, oo habeen iyo maalin lagu hayanaa waan ku furayaa, guriga iiga baxnaa, kuma qabayo iisha, ama caruurtaasaan kugu eeganayaa, mar horaan ku cayrin lahaa. Way buuxaan. Marka dumarku ayaga qaarkood jeclaysto inay ragga sidaas la noolaadaan, qaybna dee waa sixran yihiinoo jacaylkan jinni oo dadka sixirayoo waa sixire kaasaa ku naanaabayo kollay dhibaatada ku hayo. Marka
Gabadhan imika inoo saaran, maasha Allah, qurux waa u dhalatay, laakiin nin xun baa yaa kusoo aaday gabadhan. Khatara gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu quruxda badan labay ku jirtay, laakiin qof xun hadduu kugu soo hagaago dee noloshaa kaa qasmaysa. Najma hoos.
See had dadka u sheegeena ma ahan. Mal imaqlaa horta?
Ha ha.
Fasaqay saddex mar uu dilay dhahday, waa la xiray saddexda mar oo dad ani iigu dhawaa soo daayay ku dhahday. Ma fahanta sheekada?
Hadday iska fasaqday siduu u qabaa markaa?
Maya, asagaa wuxuu dhahay fasaqa ma ogo ayada, asaga ma ogo. Wuxuu dhahay waa qabaa, laakiin wuxuu dhahay aabaheedaan wacayaa, anaa aabaheeda u sheegaa, waa furaa. Markaasuu furaa, aabaheedu ku furaa, laakiin waa iska fasaqay dhahday. Marka waxay dhahday waa kuu imaanayu dhaha, ii imaanay dhahday, dad soo wado, ana dadaa soo wadanaa, oo xitaa hadda meelay ka gashay laacsan tahay, ayagoo isla jooginoo weli daba jooga, hala iga celiyay taagan tahay. Soo yaa sheekada gabadha yaa been laga sheegin, ammaan ha isiiyo, ha nabadgeliyay taagan tahay, qof bili aadan iga celinayo ma lahan. Daahir Cali Soona waxay ugu imaatay, waxay dhahday Soomaalida inay ninkaas iga qabataa rabaa ay dhahday, hala iga qabto, dacwo ahayd gabadha, ninaa rabaa maysa dhihin, waxaas dhan maysa dhihin, way ka fasaqatay. Asna wuxuu dhahay weli waa qabaa, aabaheedaa waxaa waa kufraayuu dhahay markaas.
Waay, su-aashaan ku weydiinayaa Najma waxay tahay, ninkan iyo gabadhan waa isku xumaaday, laba gobol baa la kala dejiyey, gobolkiisa maxay kasoo doontay markaa?
Gobolkiisa ma soo asaa raadsanayo, dad u dirooyo, group way dhahdo ay daba socdaan gabadha dacwo ahayd.
Maya, Maya, nabiga ku Maya, nabiga ku sallay, Najma.
Waa afkeeda waxay ka dhahday. Allahuma salli cala sayyidina Maxamed.
Gabadhan laba gobol baa la kala dejiyey, hadda gabadhan dhibaatadu halkay kasoo gaadha waa gobolkiisa, maxaa geeyey iyada?
Wallaahi gobolkiisa ani ma ogi sheekada, laakiin intaa ka maqlaa ka sheegaa, taas ma sii ogi, laakiin way cabsaneen, waxay dhahday inaan arka ma rabo, inaan arka ma rabo, ha i nabadgeliyay taagan tahay. Inta hore way igu dhacday, laakiin weli daba socdaa ay dhahday gabadha dacwo ee Daahirna waxay ugu imaatay in laga nabadgeliyo. Marka asi maadaama uu dhahay fasaqa maana ogeyn, wuxuu dhahay aabaheedaa waxa aabaheedan ku furaa. Marka waxay dhahday dad soo wada, anina dadaa soo wadan, haddii aan isku imaanayna keligiis wayba ka cabsanay inay aragtabo, oo ammaan ha isiiyey dhehaysa xalay gabadhaas, ammaan ha isiiye, ha i nabadgeliyo, ha iska kay dhaafay dhahday, inuu iwaaluu rabaaye.
May, qaladka ugu weyn ee ay gashay gabadhan waxa weeye, ee walaal muud gal, gabadhan iminka soo qabsatay meesha, qofku markuu soo qabsado muud ha ku soo galo. Gabadhan ninkan waa la xidhay, xabsi buu soo galay. Laba gobol baa la kala dejiyey, gobolkiisii bay ku soo noqotay, wayna wada kulmeen. Dhibaatada iyada yaa markaa dusha kiiskan ku qaadanaysa. Iminka ninkan xabsi buu geli lahaa maanta hadduu gobolkeedii ugu doonan lahaa oo uu dhibaato gaadhsiin lahaa, xabsigii ku noqon lahaa ninkani.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Laakiin iyadaa iminka.